Habeen wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan looga hadlay amniga doorashooyinka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka iyo taliska AMISOM. Guddi ka socday ganacsatada Soomaaliyeed oo madaxweynaha Koonfur Galbeed kala hadlay in la qaado isbaarooyin badan oo yaalla waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho. Ciidamada amniga Galmudug oo soo bandhigay dagaalamo ka tirsana Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Ciidanka booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay khamri tiro badan iyo dadkii watay. Qoysas deggan deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho oo sheegay in lagu hayo dhulboob. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo shaqo joojin ku sameeyey maamulka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo waa kulan kula qaatay maanta wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Iyo ku dhowaad 100 qof oo ku geeriyootay isbitaal ku yaalla dalka Ciraaq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 13-ka bisha toddobaad ee Julaay 2021. Qodobada aad maqasheen waxaa soo saaray lana diyaara inuu faahfaahiyo Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaado qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka iyo taliska AMISOM. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeyna Sakariye Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada AMISOM. Kulankan ayaa waxa uu daarnaa sidii ay guddiga amniga doorashooyinka howlahooda la xidhiidha arrimaha amniga dhanka doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan, islamarkaana loo xaqiijin lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Guddiga ayaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka dhegaystay warbixin ku aadan shaqooyinka xilligan hor yaalla ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, taasi oo ay ka mid tahay in ciidamo booliis oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo booliiska ciidamada AMISOM la geeyey goobaha ay ka dhacayso doorashada si ay u sugaan amniga goobahaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiga amniga doorashooyinka faray inay ka shaqeeyaan sidii ay doorashada ugu dhici lahayd si nabdoon, maadaama xilligan uu dalku galay doorasho. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarraysay ama hoggaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalada, ee qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso.
Kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble guddiga amniga doorashooyinka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo uu la qaato tan iyo markii lasoo saaray jadwalka doorasho ee cusub, iyadoo guddiyada doorashooyinka ee loo xil saaray arrimaha doorashada ee isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay maalmihii lasoo dhaafay dooranayeen Guddoomiyaal iyo ku-xigeenno. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in ay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan 2021.
Guddi ka socday ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa kala hadlay in la qaaday isbaarooyin badan oo yaalla waddada isku xirtaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga ganacsatada Soomaaliya iyo rugta ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaato ku qaba isticmaalka wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, halkaasi oo yaalaan isbaarooyin aad u badan oo lacago fara badan looga qaado gaadiidleyda ganacsatada ee ku safra waddadani. Guddiga ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dalbaday inuu wax badan uu ka qabto isbaarooyinka zaa'idka ah ee yaala waddadan xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana guddigu ay tilmaameen dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilliga gabaarida ganacsi isku kalgoynaysa waddadani, iyagoona xusay toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr isbaaro oo taalay inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo sidoo kaleeto Yaaq Barweyne, halkaasi oo maamulka Koonfur Galbeed ka qaaday ilaa dhowr isbaaro oo lacago zaa'id looga qaadi jiray gawaarida ganacsatada ee isku kalgoosha Muqdisho iyo Baayo Bakool. Cabdikariin Gambo oo ka mid ahaa guddiga ganacsatada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sharxay waxyaabihii madaxweynaha Koonfur Galbeed ay kala hadleen iyo sidoo kale jawaabihii madaxweynaha ka bixiyey codsigooda ku aadanaa dhibaatada ay ku qabaan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo.
Shir aan la galnay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed, Ilaahay baa mahadle. Arrimaha aan ugu nimid oo muxuu ahay waddooyinka iyo muxuu ahay isbaarooyinka, wuxuu naga ballan qaaday in allaale intii ou aan wax uga baahannahay oo waxqabada inuu nagala qabanayo. Annagoo uga soo safarnay magaalada Muqdisho, rabnana ilaa gaadiidka dhibaatada haysata ilaa Gede inaanu aadno. Madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Bariise Gambo ku magac dheer, shirkaasoo maanta madaxweynuhu aan nala galnay wuxuu noo ballan qaaday wax allaale dhibaatada gaadiidka waddadaas marta ee lacagta looga qaado, wax allaale wixii aan uga baahannahay inuu maaragtay ou naga dhimayo, soona dhowaynayo gaadiidka Soomaaliyeed ee waddadaas mara inaan dhibaato lagu samaynin, oo maaragtay oo wax ka qabanayo, amni ahaan wax uga qabanayo, dhaqaalo wax uga qabanayo, wax allaale wixii aan uga baahanaana dukumenti ahaan oo wuri igu keena, haddii Ilaahayba berritana aan u keenayno, noona ballan qaaday inay noo furan tahay madaxtooyada. Waan soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa ballanqaadkaasi inuu fulo sida ugu dhaqsida badan haddii Ilaahay idmo.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ah waddada ugu isbaarada badan marka loo fiiriyo waddooyinka kale ee isku xira gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, waxaana lacago zaa'id ah laga qaadaa gawaarida ganacsatada iyo kuwa rakaabka ay ku safra waddadani, waxaana mararka qaarkood waddada ka dhaca kufsi iyo dhac loo geysto shacabka ku safra waddada Baydhabo iyo Muqdisho, iyadoona dhowr jeer gaadiidleyda isticmaasho waddadani cabasho badan ka muujiyeen, inkastoo aanan wax badan laga qaban cabashadooda marka laga reebo saddex isbaaro oo tiilay inta isku xirta degmada Wanlaweyn iyo Yaaq Barweyne oo maamulka Koonfur Galbeed dhowaan ka qaaday halkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa ay ku soo bandhigeen dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Warkan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray wariyeyna Farxaan Axmed Cabdi.
Laba dagaal ka hawl galan, laba dagaal Dhuusamareeb iyo waxaa waaye iyo baalka oo ahaay iyo Bacadweyn.
Dagaalame ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Dhuusamareeb, kadib markii uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidanka booliska ee deegaanka Ceeldheere ee qaybta ka ah howlgallada culus ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelhelay. Dagaalamaha oo magaciisa afgarashadu tahay Cariis ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, wuxuuna codsaday in la cafiyo, haatanna uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo ururka Al-Shabaab. Cariis oo iminka gacanta dowladda ku jira 7 cisho ayaa sheegay inuu ka dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug.
Oo ururka Al-Shabaab kala soo shaqeeyey jabhado muddo 4 sano ah.
Cariis la yidhaha. Waxaan ku biiray 4 sano aan ku biiray. Waxaan ugu biiray degmada Ceelmigaag. Wiil abtigay ah oo habartii la ilma abtigay la ilma eedda ah aa ugu qanciyey. Adiga markuu ugu qanciyey, adiga hau ahaay. Kabacdi maskaxdeeda waxaan ka helay in Ilaahay nimankaas oo uga wado. Ilaahay marka uga waday, adiga walaalahay marka la joogaa, waxaa igu yaab badneed wiil adiga qolada dowladda ka mid ah oo adiga ay in soo qabteen, ay dhaheen adiga dowladda la shaqeedaa, mushaarad ka qaadataa. Adiga wiilkii si adiga u dilayeen, u dhibaateynayeen, oo mugii dambe iska qirtay. Maalinta dambe iska qirtay, maalin dambe doo iska qirtay, waxay dhahaan adiga shaar fiican lagu gelinayaa, shaarkaa lagu soo dhaqayaa, waa lagu soo dhaqaya. Markay dhaheen wiilkii adiga fiican mudaha aa wiilkii la baxshay. Wiilkii marka la baxshay, wiilka haddii la baxshay, adiga wiilkii marka la baxshay oo wiilkii labada indhood markii indhaha laga xiray, wiilka saddex baalto adiga lagu riday, saddex baalto kala dambeeyda markii lagu riday, saddex baalto kala dambeeyda lagu riday, adiga markii lagu riday, wiilkii dhimadiida waa ku dhacaa. Marka waa dhimadiida, wiilkii kii soo ag maraaba dhagax uu soo ridaya. Dhagax markuu soo ridaya, mugii dambe aan caloolxumo u adkaysa waay, caloolxumo u adkaysa waay, caloolxumo marka u adkaysa waaya. Ee adiga kabacdi waxay iga dareemeen inaan ninka au ahay, inaan ninka aan u calool xumaanayay arkeen. Gaal murteed oo calool xumahay dheheen. Saas markay dhahaan u calool xumay, u calool xumay. Markaan iriyey ay shib iga dhahaan, shib marka iga dhahaan, saastay shib iga dhahaan, adiga wiil hadda aan aad u garanaya isoo ordow oo loo baalato madaxa ugu dhuftay. Saasaa marka taasaa igu yaab badneed. Waxaa igu yaab badneed waaridkaa lagu soo xusuusimaa, waaridkaa lagu tusimaa, qof waaridkaa qof ku tusimaa, wax waaridkaa lagu tusimaayo waaridka. Taasaa intaasaa igu yaab badneed aniga shabaab intaasoo marayay.
Taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjeex, ayaa sheegay in dagaalamahan uu xiriir la soo sameeyey ciidanka, sidaasna ugu suurto gashay inuu isu soo dhiibo.
Abaaro saacadduna ay tahay halka saaca habeennimo ayuu isku soo dhiibay, isagoo ka yimid dhankan bariga ah kooxuhu ay hadda joogaan khawaarijta ah, ciidanka biliiska Soomaaliyeed, isagoo duruufaysan, dhibaato badan iyo rafaad badanna ay ka muuqato ay u geysteen ilmaha Soomaaliyeed ay aad u dhibaateeyaan. Waxaan leenahay mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan gacmo furan ku soo dhoweyno. Wax kasta oo dhib ah ay u dhibaanna waxaan diyaar u nahay, waa la daqnanaynaa inaan kaga qayb qaadano af iyo adin intaba. Waa soo dhoweyneynaa soo goosashada iyo ka soo tegista ilmaha Soomaaliyeed ee ay khaldeen kooxaha khawaarijta ee fekerka qaldan sida qaldan loo geliyo. Waa soo dhoweynaynaa ka soo tegitaankooda. Kuwa kaloo hadda maqanna waxaan ku boorinaynaa waa soo dhowaada, imaada guryihiinna, soomaalinimada iyo islaamnimada ka run sheega. Waxa la inii sheego ah 24-ka sac laina leeyahay gaalaa joogta iyo balaayaa joogta inaysan jirin.
Markaana Somaliland, ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay khamri tiro badan iyo dadkii watay. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyeen Eliyaas Cabdi Cali.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa qabtay khamri iyo xashiishadda iyo sidoo kale lacago dollar ah oo tiro badan, kuwaasi oo lagu soo qariyey qaadka baco ku jira. Ciidamada ayaa sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan dadka khamrigaasi iyo maandooriyaasha kale ee soo gelinaya, kuwaasi ee ganacsiga dadka qaar ay ka shaqaystaan ku soo dhex qarinaya. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, gaashaanle sare Maxamed Saqadhi Dabagale, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ciidamadu ay heegan ugu jiraan sidii ay dadkaasi uqa qaban lahaayeen.
Oo shirkan jaraa'idna maanta duruucdiisu tahay ciidanka booliska ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhallinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqaysa 24-ka saaca daraagiska ee waxaani hor yaala soo qabatay. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in laynagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah Waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaana ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 oo doolar bay u soo dhiibtay laba nin oo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaas siiya oo gaadhiga yaynan ka furfura. Xataa waxay gaarsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, hadda xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootayo loo saxeexay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ay iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfuriyey khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keenay.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa inta badan waxa ay soo bandhigaan dadka ay ku qabtaan maandooriyayaasha ka soo gudbaya xuduudaha, balse inta badan waxaa dhacda in xuduudaha ay ka soo gudbaan maandooriyayaasha, kuwaasi oo inta badan xuduudaha Somaliland ay la leedahay dalka Itoobiya meelo badan aanay jirin saldhigyo ama goobo ay ciidamadu ku sugan yihiin, taasi oo u sahasha dadka ka ganacsada maandooriyaha inay si fudud ku soo geliyaan Somaliland magaalooyinka waaweyn. Maandooriyayaasha ay dowladdu u aragto arrimo ka soo horjeeda diinta Islaamka, islamarkaana dastuurku uu dembi ka dhigay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo galabta magaalada Muqdisho soo gaaray ayaa shaqo joojin ku sameeyey maamulkii degmada Buulo Burde oo ugu horreeya guddoomiyihii degmadaasi. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageeda ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan Faysal Xaaji Aadan iyo labadiis ku-xigeen ee amniga iyo siyaasadda. Shaqo joojinta mas-uuliyiintan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa la xiriirtaa khilaaf muddooyinkii dambe u dhexeeyey maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Shaqo joojintan maanta madaxweyne ku-xigeenka uu ku sameeyey maamulkii degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababeeyey kadib markii uu sheegay maamulka degmada Buuloburte inay ku guuldaraysteen inay xaliyaan khilaafkii in muddaha ka tagnaa degmada Buuloburte. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana kusimaha guddoomiyaha degmada Buuloburte u magacaabay Liibaan Buurisow si uu usii wado howlaha shaqada maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Qoys degan deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhulkooda laga boobayo. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan soo koobaya.
Dhulkan oo ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin qoyska reer Axmed Cadow oo u helay dhaxal ahaan ayaa waxay ka cabanayaan boob ay sheegeen in dhulkooda lagu hayo. Qoyskan ayaa sheegay in dhulkan qayb ka mida ay haystaan, balse la doonayo in la qaato qayb kale oo dhulka ka mid ah. Waxayna sheegeen in dadka dhulka ku haysta ay yihiin kuwa ay heeb ahaan isxigaan oo garab ka helaya dad xilalka haya maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegeen. Waatan Maama Faadumo Cumar oo ka mid ah qoyska reer Axmed Cadow, waxay sharaxaysaa boobka lagu hayo dhulkooda.
Aan dacwo ka nahay xoolahayna isqaa qabo aanu 6 sano qablo cabir.
Waata qofka dukaansa.
Yaa Maxamed Cabdullaahi Ismaan.
Maxaa ugu baaqaysaan maamulka iyo dowladda? Cabdulaahi Axmed Cadow waxa uu wakiil ka yahay reer Axmed Cadow. Wuxuu isna sharaxayaa boobka ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda, isagoona ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay soo fargeliyaan.
Dhulkan degmo ahaan wuxuu ka tirsan yahay degmada Wardhiigley. Maamulka hadda meesha joogo oo ka shaqeeyana waa degmada Daynina. Rag micnaha is abaabulay oo gobolida ah, nin la yidhaha Cabdullaahi Maraas ayaa meeshaan haysto. Dadkaasa dadka u dhaco u xoogo. Marka sidaas darteed meel qayb kamida hadda qofka aan taaganahan qayb kamida ayaan waxaa naga xoogeen reer Maxamed Cabdi qoyskaas. Haddii xaq u yeeshaan sharciga inuu siiyo, haddaa xaq u yeelanayna aanay sharciga siiyo. Taasi iyadoo ay joogto, niman kaleeto asagana la yidhaaho reer Ismaac Cadow ayaan isku dhacalayn, ayagana Xoolay naga qabaan, qayb ka mid a dhulkay naga qabaan. Sidaas darteed meel kasta aan tagnay dacwo, aan meel kasta aan tagnay dacwadina waa soco weysay. Markii dhulka nagala xoogayay, saldhigga Dayniile ayaa nogala xoogay. Maxkamadna ma jirin, Banaadirna lama geyn. Saldhigga ninkii oo taliyaha saldhigga ka ahna wuu dhintay saaca. Saas darteed iyadoo ay tahay haddana maantadan meel haddaad dacwo tagtidna dacwo ma tegi kartid. Niman oo ganacsadaha shirka ay leeyihiin, nimanka isfahansan yihiin, ay isla qaraabtaan oo Hormuud ay ugu horayso. Dhulkeena hadda oo anaga nagala xoogay naqshad horay saareen. Waxaa cabiray injineer la yidhaha Abshir Muumin Holoole ayaa hore u cabiray. Markuu cabiray ka dambo waxaa sii cabiray nin la yidhaha Muxudiin Cumar Cali Cadde. Dhul 100 boosoo shirkadaha ka gadata la dhahayo waa dhulkaas boqolka. Cabir labaad uu sii saaray. Cabirka saddexaad waxaa saaray nin la yidhaha Cali Farange oo dhulkayna dadkan inaan macnaha uu naga siiyey oo nagu qasbo yidhi haddii dowladda aad tagtina dowladdana xabad iga qaadan maysin dacwo, haddii aad qowmiyadaha kaloo kasoo horjeeda macnaha wadaadada islaamiga kale haddaad tagtina dacwo xabad iga qaadan maysin weli asoo ogoo bareer oo dhulkeena dukumenti u jara aan dhahayno marqay markhaatiyay lahayd. Sidaas darteed marka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ra'iisul wasaare ugu horeeya inay xaqeena meel saaraan, ilaa dukumentiga waxaa soo jira gobolka Banaadir laga soo jira, dowladda jirto. Dhulkeena dulmi cada dukumenti lagu jaray, nimankaas ganacsatada ayaa sa sameeyeen. Sidaas darteedna aniga inaan dad dhibaato u geysano ma rabna, inaan waxayna helnaan rabnaa, meel kaleeto aan u dacwoona lama naqaano.
Dhulkan la isku haysto ayaa ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, waana dhul baaxaddiisu ay tahay mid weyn. Qoyskan ayaana sheegay in dhulkaani ay iyagu leeyihiin, balse qayb ka mid a dhulkooda la rabo in la doodsiiyo.
Markaana dib aan ugu noqonno magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta kulan kula qaatay wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobey. Warkaan maxaa markaa inoo faahfaahinaya wariyeenna Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee xarunta kumeelgaarka magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha taakuleynta xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Master Atul Kheyr, kaas oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga goobaha doorashooyinka ka qabsoomaya iyo wax ka qabashada abaaraha iyo xaaladaha degdeg ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wafdiga agaasimaha taakuleynta xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay qayb ka ahaa saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM oo kala hadlayay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha amniga deegaanada Koonfur Galbeed sugitaanka amniga Koonfur Galbeed iyo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga ugu mahadceliyey dadaaladii beesha caalamka ay ku bixiyeen shirarkii wadatashiga qaran ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo dadaalada loogu jiro in doorasho ay ka qabsoonto guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankan kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi, kaasoo sharaxaad ka bixiyey qodobada kale ee madaxweynaha uu kala hadlay wafdiga uu hogaaminaya agaasimaha taakuleynta xafiiska wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Naganacsada Koonfur Galbeed iyo diyaarankeeta mar walba ani may leedahay doorashada la qabada si oo nabadgelye oo may leedahay cadaaladeena may leedahay qabsoonta iyo ciidanka kuma hadnageen. Isla wayba may leedahay kumid tahay arrimaha doorashooyinka ku hadaleen goobihii la qabada lahaay oo kumid ah Baydhabo iyo Baraaw, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doonta UN-ka qaybtiis ku qaada doono ee may leedahay fududeynta arrimaha meelo la ka qabado iyo saas oo kale may leedahay amniga doorashooyinka meelihii la qabada lahaa in la hagaajiyo. Wayba kumid haytay waxyaabaha iyo ku hadlaayeen mashaariicda iyo ku hirgeliyeen Koonfur Galbeed oon ku horreyta dayactirka laka sameeyahay garoonka caalamiga ee Shaati Gaduud Airport oo UN ka dayactirka sameeyahay oo qaybtiin ku horreyta airport diyaarad nooc walba la fadaw isticmaalo karo sikanagada fadhi. Isla taasoo kale mayba kumid haytay mashruuc oo solar energy-ga mise may leedahay energy-ga oo ka shaqeeya iriida, maadaama ay reer Koonfur Galbeed mise Soomaaliya meel iriida may leedahay leta ani Baydhabo laku hirgeliyo xarun oo may leedahay solar energy hasaaras oo UN kan tanka badan isticmaalo doonaan. Isla saasoo kalena magaaladana qayb laku sii doono oo weliba may leedahay qiimo iyada raqiisan laka sii doona haddii ilaahay raalli ka nagad.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaalla waddanka Ciraaq. In ka badan 90 qof ayaa dhimatay kadib markii uu dab ka kacay qayb ka mid ah isbitaal ku yaalla magaalada Naasiriye ee dalka Ciraaq, halkaasi oo lagu dabiibayey dadka la xanuunsanaya xanuunka dilaaga ah cudurka koronaha. Inta badan nidaamka daryeelka caafimaadka Ciraaq ayaa ku jira xaalad aad u liidataa.
Kadib sannado badan oo colaado ah, hilada dhibanayaasha oo aad u caraysan ayaa ku bannaanbaxay bannaanka hore ee isbitaalka. Booliiska ayaa sheegay in dabka uu ka kacay isbitaal Al Xuseen uu ka bilaabmay markii dhimbil ka soo baxday fiilooyin ciladeysan ay ku sii fideen haanta oksijiinka. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro madaxa isbitaalkaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in dhimashadu haatan ay maraysa 92 qof, in ka badan 100 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen bishii Abriil. Dab sidaan oo kale ka kaca isbitaal ku yaalla Baqdaad ayaa dilay in ka badan 80 qof. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.